Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Muxdiin Cardoofe. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka hadlay kulankii uu la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo siyaasiyiin oo war ka soo saaray xaaladda deegaanada maamulkaasi oo ay ku dhufteen daadad iyo fatahaado. Iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay kulankii uu la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Sheekh Cabdi.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa madaxtooyada Baydhabo ku qaabilay xildhibaano ka socday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ku matalayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa marka hore ugu warbixiyey xildhibaanada xaaladda guud ee maamulka, isaga oona sheegay in dhowaan wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab uu ku bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ay u diyaar garoobeen howlgalka wejiga labaad. Madaxweyne Laftagareen ayaa xildhibaanada u sheegay in deegaanada maamulka badankood kala xiran yihiin, qaarkoodna ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Waxa uu xildhibaanada kaga warbixiyey in dadka shacabka ay haatan wajahayaan fatahaadaha ka dhashay daadadka roobabkii dhawaan ka da'ay guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana xildhibaanada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay iyagu ku matalaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Codsigii aan soo codsannay oo ku saabsanaa iswaraysiga iyo wadatashiga iyo waxa dalka ka jiro guud ahaan iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed waxa ka jiro inaan isweydiino, maadaama aad tihiin xildhibaanadii dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed u matalayay. Marka waxaan kaga mahad celinaynaa ajiibka aad soo ajiibteen. Sidaasoo kale waxaan aqbalnay dadka maqan oo soo cudur daartay oo meelaha fogfog jiro oo ayagana imaan lahaa, laakiinse cudur daartay oo yidhi waa imaan lahayn, daruufahaas yaan qabnaa, wax allaale iyo wixii aada qabtaanana inla qabnaa. Ayagana waa u mahad celinaynaa, daruufahoodana ha soo dhammaysteen, wixii dee talo ah iyo go-aan ahoo la gaaro yaan ayagana gaarsiin doonaa. Ayagana saasay ugu mahadsan yihiin, adinkana waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Saa la socotaan, dalka waxyaalo badan yaa socdo oo ay ugu horeeyaan la dagaalankii argagixisada oo dalka Soomaaliya oo dhan ka bilowday. Yaa annaga waxaan qeyb ka ahayn waxaa la yidhaahaa phase two, wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisada Shabaabka. Waa ogtihiin deegaanada Koonfur Galbeed sida ay u saameeyeen iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan. Ilaa iyo hadda degmooyin yaa gacantooda ku jiro, Degmooyinkii kalena xorta ahaana waa kala xiran yihiin oo isuma socon karaan. Marka waxaa la dhihi karaa xooggooda ugu badan iyo dhibaatadooda ugu badan deegaanaday ku hayaan waa deegaanada Koonfur Galbeed. Abaabul tiro badan iyo diyaargarow iyo wacyigelin iyo wixii awoodda Koonfur Galbeed ah oo ciidan ah ama diyaargarow ah ama wacyigelin ah tillaabada ahayd waa qaadnay, waana sameynay, waana u diyaarsannahay oo wixii tabartaanada awooddaanada ahayd waa diyaarinay. Dowladda federaalka iyo ugu horeeyo madaxweynaha oo hogaaminayo la dagaalanka argagixisada waa kala tashanay, waana isku ognahay, wuuna noogu yimid wixii aan hayno iyo say hawsha u bilaabanaysana istiraatiiji ahaan ciidan waa isla diyaarinay. Waxaana rajayneynaa inay bilaabato mar dhow ayadoo hawshii iyo qabanqaabadeedii lagu jiro, meel fiicanna ay noo mareyso. Yaa waa la socotaan xaaladda. Waxaa kaloo yimid waxaa la yidhaahaa fatahaad. Adduunyada cimiladii baa isbedeshay. Wax annaga keligeena ma aha, wax adduunka oo dhan ah waaye, hataa wax Soomaaliya ah ma aha. Marka ugu horeyso muhiimadda uu kulankan leeyahay iyo duruufta jirto in laga tashto sida looga qeyb qaadan lahaa. Ajendaha annaga waa saddex ajende. Kan koowaad waa kan la dagaalanka argagixisada iyo sidii aan xildhibaanada federaalka ah iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkii iyo siyaasiyiintii annagoo garbaha ishaysano macalin wasiirada aan uga howlgeli lahayn xoreynta deegaanada. Dadkan inta fadhiyo oo xildhibaanada Koonfur Galbeed u
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo siyaasiyiin ayaa war ka soo saaray xaaladda deegaanada maamulkaasi oo ay ku dhufteen daadad iyo fatahaado. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa noo faahfaahinaya.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada, wasiirada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi ayaa looga hadlay arrimaha maamulka Hirshabelle, si gaar ah roobabkii daadadka watay ee ka da'ay deegaanada maamulkaasi. Mas'uuliyiintan ayaa sheegay in Hirshabelle ay ka mid tahay maamulada uu sida ba'an u saameeyay roobabkii dalka ka da'ay, kuwaasoo sababay in dad badan ay guryahooda ka barakacaan, kuwana ilaa hadda ay go'doon ku jiraan. Dadka degaa Hirshabelle ayay mas'uuliyiintan ugu baaqeen in gurmad degdeg ay la soo gaaraan dadka ay saameynta ku yeelatay roobabkii daadadka watay ee muddooyinkii dambe ka da'ayay maamulkaasi. Kulankan oo gabagabadiisii warmurtiyeed laga soo saaray ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay Maxamed Cumar Macalow, habdhowrihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan idin akrinaya warmurtiyeedka hoos ku qoran. Kulan maanta oo taariikhdu tahay 21-ka November 2023 isu yimaadeen xubno ka tirsan hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaha Hirshabelle ayaa looga hadlay arrimaha Hirshabelle, gaar ahaan khasaaraha ka dhashay roobab iyo fatahaadyo ka jira Hirshabelle. Sida aada la wada socotaan, guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira roobab iyo fatahaadyo xoog leh oo isdaba joog ah, kuwaasoo sababay barakac, go'doon, khasaaro naf iyo maalba leh. Hirshabelle waxay ka mid tahay deegaanada dhibaatada xooggan ka soo gaartay roobabkaas xooggan iyo fatahaadda webiga Hirshabelle, webiga Shabeelle dheh. Dhanka Hiiraan roobab xooggan oo xiriir ah ayaa ka da'ay, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo tuulooyinka ku hareereysan, kuwaasoo ay ka dhasheen daadad ku soo rogmaday inta badan xaafadaha magaaladaasi. Waxaana intaasii dheer fatahaadii webiga Shabeelle, kuwaasoo keenay qoysaskii deganaa magaalada inay ka barakacaan guryahoodii. Dhanka Shabeellada Dhexe waxaa ugu daran degmada Mahadaay iyo tuulooyinka ku hareereysan, sidoo kale tuulooyinka ku hareereysan degmada Jowhar oo qoysas qaarkood go'dan yihiin.
Haddaba dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabelle, ganacsatada, qurbo joogga Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka degan Hirshabelle iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Hirshabelle ee dega meelaha webiga maro ama meelaha uu mataqaana u nugul daadadka inay muujiyaan taxadir dheeraad ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta dhibaatada haystana inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ana Soomani, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn u xustay maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar. Maalintan ayaa sanad kasta si weyn looga xusaa geyiga Soomaaliyeed, taas oo loo asteeyay maalinta macalinka Soomaaliyeed, maadaama macalinku uu udub dhexaad u yahay baahinta waxbarashada. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda maalinta macalinka wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed, xildhibaano, wasiiro kale, macalimiin, arday iyo bahda waxbarashada. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Caabi Xasan oo sheegay in maalintan ay maalin qiimo leh u tahay macalimiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena uu hambaliyeeyay.
Macallinku marka wuxuu ka mid yahay dadka ugu horeeya oo rabo inuu safka hore uga jiro, inuu dhalinyarada dhiirigeliyo, dalkana inuu ku haayo laga rabay ka mid waa sababta marka macalinka aan markasta uga sheekeynayno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa waxay tahay maalmahaas qaaliga ah oo qaaliga nagu aan nagu soo laalaabato oo sanad kasta aanan iloobinin, oo aan xusno, oo aan mar labaad xusno, oo aan mar saddexaad xusno. Waxaan xusaynaan waxaa waaye in macallinku noqdo profession la jecel yahay oo dadku ay kusoo dhiiradaan oo ay u arkaan sababto ay tahay macallin. Macnaa anigu waxaan ku jiraa dadka ugu cimriga gaaban ee macalinimo soo martay, muddo yaro 6 bilood camal aan macallin lahaa. Macnaha markaan waxa ugu qiimaha badan arkay waxaa waaye markii 1000 qofood iga hor timaado, hal midoo kamid a laga yaaba inaan macallin usoo noqdo, macnaha sida u tabar yara macnaheeda. Marka 1000 qof hadduu hal qof macallin ii hagaajito yidhaahdo, weliba hal maadaan dhigi jir, waxaa iga yimaada study skills baan kuusoo dhigay. Haa macallin, study skills ay soo dhigtay. Marka haddii hal maado keliya iyo 6 bilood keliya macnahaas ay ii samaysay, ka warrama qofka 70 sano macallin.
Fowsiyo Maxamuud Maxamed oo ku hadlaysay afka macalimiinta Soomaaliyeed iyo Doctor Bidey oo ka mid ah bahda waxbarashada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga faalooday macalinka iyo maalintan.
Waxaa gadaasheeda ku qoran erey aada u cajiib ah, kaasoo ah "Milgo iyo maamuus qaran macallin baa leh." Runtii ereygaas aada iyo aada u saameyn igu yeeshay. Waxaan u malaynaya ereygaas horay uma jirinin wixii hadda ka horreeyey. Macallimiintu waxaan dhihi karnaa way noolaadeen. Ereyo badanoo waxaa jira dib loo raacraacay, isagana dib loo raacin. Way noolaadeen markaan leeyahay, maaha macallimiintu inay markii horeba dhinsanaayeen, laakiin ma lahayn muhiimad, ciduma siin jirin. Macallin xitaa waa lagu yeesi jiray. Markii bulshada la yidhaahdo macallin baan ahay, admaa macallin ama macallinimo baranaysid, niyadjabaa lagu samayn jiray.
Macallinku waa barbaariye, waa wax aada u muhiima weeye. Adduunka burburka kusoo dhacay waxaa hormariyey ee dhisay waa macallin. Marka runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasiirkeenna iyo wasiirada kale oo la shaqeeya wasaaradda oo runtii ku dadaalay siday u qiimeyn lahaayeen macallinka Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed, xildhibaan Cabdulaahi Faarax iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuud ayaa u hambaliyeeyay macalimiinta Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ugu hambalaynayaa macallimiinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan macallimiinta gobolka Banaadir, ayagii xaasaskooda, carruurtooda. Waxaan leenahay maantu qiimaha iyo qiyamka inaga mudan tahay. Waxaan diyaar idinkula nahay inaan howlkan idinkula qayb qaadanno farxaddiina iyo maalintiina.
Farxad gaara ii tahay meel macallin lagu maamuusaayo oo macallin lagu karaameynaayo, meel ka wanaagsanoo waxa weeye la tago oo laga qayb galo ma jirto. Tan iyo yaraantii dadka neceb baan ahay koofiyadahan yaryaro noocaan ah, laakiin koofiyad noocaan oo kale madaxa la saarsado mid macallin lagu maamuusaya ugu qiimo badan. Runtii macallimiinta sharafta leh oo maanta halkaa lagu maamuusaayo iyo macallin kasta oo Soomaaliyeedba ducan u horumarinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu ugu bedelo shaqada waxa weeye ballaaran ay gacanta ku hayaan.
Maalinta macallimiinta Soomaaliyeed 21-ka November maalin weyn, sababtoo ah annagoo hadda waayadii hore waa la iska dhigi jiray si yaroo hoteelo yar iyo wax yaraa lagu dhigi jiray, laakiin haddana waxaan u malaynaa Intaan wasiirka ahay 2 sano, waxaan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo, waxayna sababteeda ku noqotaan aaminsanahay wasaaradda waxbarashada oo heshay dadkii mudnaa, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo u hambaliyeeyay macalimiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena xusay in sanadkan ay la dabaaldegayaan macalimiinta iyagoo isbeddel lagu sameeyey oo wasaaradda waxbarashada ay shaqaaleysiisay 3000 oo macalin.
Marka hore waxaan ka bilaabayaa inaan hambalyo weyn oo ballaaran oo qiimo badan aan u diro macallinka Soomaaliyeed, nooc kasta oo uu yahay iyo meel kasta oo uu joogo. Macallinku waa astaanta nolosha. Haddii macallin la waayo, wax nolol ah oo jiraysa haba yaraatee ma jirto. Marka sidii horaan loo sheegay, waxaan rajaynayaa bal horta marka hore in loo sacbiyo macallinka, in loo sacbiyo. Hadda macallin markaan leeyahay, wiilasha iyo gabdhahaba waa ku jiraan, macallinka iyo macallimadaba, soo ma macallinka.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho. Midowga dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa Muqdisho ku qabtay xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa mar kale ka waramaya.
Wixii la dhigtaa faca yeeshee, macalin, macalin, macalin.
Munaasabadan lagu weyneynayay 21-ka Nofembar oo ah maalin loo asteeyey in la maamuuso macallimiinta Soomaaliyeed iyo xuska sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la unkay midowda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay caasimadda dalka.
Maskaxda ku furay sifa marnaba la hilmaami karin, macalin waad mahadsan tahay.
Munaasabadda xuskan oo ay soo qabanqaabiyeen midowda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay Muqdisho Private School, madax kala duwan oo ka socotay midowda jaamacadaha dalka, macallimiin, mas'uuliyiin ka socotay Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana inta ay munaasabadda socotay goobta lagu soo bandhigay kaalmo sugaaneed oo ka turjumaya doorka uu macalinka ku leeyahay horumarinta bulshada Soomaaliyeed.
Macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon.
21-ka Nofembar oo ah maalin u gooniya macallimiinta Soomaaliyeed waxaa la muujiyaa qiimaha macalinka Soomaaliyeed oo uu bulshada u leeyahay, waxaana 21-kii bishii Nofembar ee sanadkii 1974-tii loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka Muqdisho Private School Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo daahfurka munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda maalintan ay u leedahay guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed.
Waxaa 3 sano laga joogaa aas-aaskii Muqdisho Private Schools, iskuullada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliyeed. Muddadii aan jirnay waxaa inoo qabsoomay howlo aad u fara badan. Waxaa kaloo ku lifaaqan maanta oo ay tahay 21-kii Nofembar oo isku beegantay aas-aaskii Muqdisho Private Schools iyo maxaa la dhahayay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxaa isdul saara laba munaasabadood oo aada u qiimo badan.
Cali Ibraahim oo ah madaxa macallimiinta ee Muqdisho Private School iyo Cabdiweli Maxamed ayaa si wadajira uga hadlay muhiimadda uu leeyahay macalinka.
Macalinka inaan ixtiraamno intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ixtiraama, rasuulkiisana uu muujiyey. Waxaa la gaarsiiyaa, culammada waxay leeyihiin, ixtiraamka macallimka ama dadka mudan in la ixtiraamo waa afar. Waxaa u horreeya caalimka u horreeya.
Sanadkii saddexaad ayay jirtaa Muqdisho Private Schools. Inta ay jirtana waxyaabaha kala duwan aynu soo qabanay, juhdiga lagu bixinayana lama soo koobi karo, halkaan mid lagu soo koobi karo maaha. Waana waxa ugu badnaa ay ahaayeen in tababaro kala duwan loo qabto.
Mas'uuliyiintii iyo martidii kale ee goobta ka hadashay ayaa si isku mid ah u iftiimiyey caqabadaha ay ku shaqeeyaan macallimiinta Soomaaliyeed.
Kala duwan oo aad u qallafsan oo aad u dhibaataysan ayuu macallinku ku soo shaqeeyey, welina ku shaqaynayaa. Ha kala darnaadaan duruufaha la soo maray. Ka Soomaaliyeed muhiimadda uu leeyahay waxaan u malaynaa cid kasta meesha joogta inay ka dherigsan tahay, laakiin aan isweydiina Macalinka noogu horeeyo oo aan hor istaagno oo aan soo aragno waa macalinkee?
Macallimiinteen oo dhan dhammaantood Ilaahay dembigooda ha dhaafo, intii dhimatay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, inta noolna Allah barakeeyo. Qof walowba macallinkaaga haddaad aadan meel ku ogeyn raadi, haddii dayac uu haystana ha loo gurmado oo ha la kaalmeeyo. Intaa waxaan ka dhihi lahaa arrimaha macallinkaan ka dhihi lahaa iyo xuskan weyn oo muhiimka ah. Waxaa iyadana hambalyo aan usoo jeedinayaa munaasabadatan sanadkii saddexaad loo dabaaldegaayo dhismaha ururka kan loo dabaaldegaayo dugsiyada isku midaystay.
Waxaa nalaga weyn karay maamuuska, ixtiraamka iyo qadarinta nalaga weyn karay. Marka waxaan rabnaa maamulayaasha iyo madaxda jaamacadaha iyo inta waxbarashada hogaamiysa inay macallimiinta Ilaahay uga baqaan.
Macallinku maalin walba, saacid walba, daqiiqad walba ayuu leeyahay mudnaan iyo in loo mahad celiyo. Ayadoo sidaas tahay oo mar waliba in loo hambalyeeyo, loo mahad celiyo uu mudan yahay, haddana maalin dhammaan loo wada mahad celiyo ayaa loo sameeyey. Maalintan munaasabadeedu waa sidaas.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay stuudiyaha oo ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofo ah ayaa idiin waramayay warkan warlacayn ah. Intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.